Maamulka Somaliland wuxuu noqday tusbax furtay, mana jirto hal deegaan oo maanta la dhihi karo ama hal gobol oo la dhihi karo Muuse Biixi ayaa si toosa maanta gacanta ugu hayo oo maamulka Somaliland ay shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada halkaa jooga ay raalli ku yihiin. Maanta lama jirto hal deegaan, xataa hal degmo lama dhihi karo.
Kulan wacna wanaagsan saaxiibayaal, idilahaantiima meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo uu ka furmayo shirka aaya ka tashiga beelaha SCC. Somaliland ayaa ciidamo horleh soo dhoobtay nawaaxiga Laascaanood, halkaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaana qorshaynaya in uu weerar ku qaado garaadada ku sugan Laascaanood, isaga oo doonaya inuu fashiliyo shirka ka dhacayo Laascaanood. Waxa uuna hadda wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee uu guluf dagaal ugu qaadi lahaa magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya xilli lagu wado in uu maalmaha soo socda Laascaanood ka furmo shirka aayakatashiga beelaha SCC. Somaliland ayaa hore u sheegtay in ay sugayso amniga shirweynaha beelaha gobolka ay Laascaanood ku yeelanayaan iyo ka guud ee magaalada, iyada oo bannaanka u soo baxeen in garaadada shirkan ka qaybgalaya ay wataan ciidamo badan oo hubaysan. Dhinaca kale, jabhado cusub oo ka soo horjeeda maamulka Somaliland ayaa looga dhawaaqay gobolka Awdal. Jabhaddan oo lagu magacaabo Cawaale ayaa soo bandhigtay cudud ciidan, iyada oo fariimo hanjabaada hawada u soo marisay Muuse Biixi iyo maamulka SNM. Waxa ayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya gobolka Awdal iyaguna bilaabayaan sidii aayahooda iyo mustaqbalka gobolkaasi ay uga tashan lahaayeen, islamarkaana Soomaali weyn ay wax ula qaybsan lahaayeen. Maamulka Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinaya madax bannaani iyo ictiraaf ayaa u muuqda mid shacabkiisa ay jebiyeen xayndaabka iyo kala goynta midnimada Soomaaliya, xilli mucaaradka Somaliland ay qireen in ay burburtay Somaliland, kuna burburtay gacanta madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doonta. Waxaana barnaamijka qaybiga ah oo stuudiyaha ugula sugan saaxiibkii Wacane oo soo indhendheeyey xaaladihii u dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka. Bal waxaad inooga warantaa xaaladaha u dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ay Somaliland ka wado gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Subaxnimadii hore saaka ayaa lagu waabariistay magaalada Laascaanood ciidamo aad u tira badan iyo weliba guluf colaadeed oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland. Ciidamo la sheegay inay kasoo ruqansteen dhanka magaalada Yub ee gobolka Sanaag ayaana haatan waxay soo gaadheen duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo laga cabsi qabo inuu iska horimaad dagaal uu ka qarxo magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin dhammaanba garaadyada beesha Dhulbaante oo la rabay inay gebi ahaanba shir looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka gobolada ACC uu ka dhici doono maalmaha nagu soo aadan. Shirkan ayaan ogeyn horaantii qabanqaabadiisa in ay jireen dibadbaxyo waaweyn oo dadku ay ku cabanayaan ama ay kaga cabanayaan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee guud ahaanba gobolada ACC. Waxaadna moodaa in xaaladda haatan ay tahay mid aada u cakiran, iyadoo weliba ee garaadyada ay ku baaqayaan sidii gebi ahaanba loo damin lahaa xiisadda. Sidoo kaleetana shirkan uu madaxweyne Muuse Biixi rabo inuu carqaladiyo gebi ahaanba arrintaasi ay dhalin karto xaaladaadu adag. Ee dhanka kaleeto waxaa iyadna magaalada ka jira diyaargarow culus oy wadaan ciidamada la magacbaxay badbaadada gobolada ACC oo ayaga laftirkooda xidhay daafaha iyo weliba dariiqyada ama wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood, kuwaasoo gebi ahaanba inta badan amnigooda la sugay, ayadoo weliba la arkayay taliyaha ciidamadaasi xukuma oo sheegaya in amniga ay ayaga ku filan tahay, sidoo kalena gebi ahaanba wax carqalada oo maamulka Somaliland halka ay ka geysan karo inaysan jirin. Maalmihii ugu dambeysayba ilayso waxaa iyadna jiray in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo hadlay iyo weliba wasiirka warfaafinta labadooda waxay sheegeen in aysan jirin wax shira oo ka dhici kara magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland aysan ogeyn. Dhinaca kale waxay ku faantameen ciidamadii soo dhaweynayey, sidoo kalena amniga magaalada Laascaanood sugayay inay ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, ayagoo weliba sheegay baabuurta ay isticmaalayeen iyo hubka ay ciidamadaasi wateen dhammaanba inay ahaayeen ciidamada hubkii ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dariiskii ciidamada inay qabeen. Laakiin intuba waxaa been dhahay taliyihii ku sugnaa ama watayba ciidamadaasi oo.
Oo sheegay inuu yahay taliyaha badbaadada ciidamada gobolada, aandhehe guud ahaanba ee gobolada SSC. Markaad fiiriso iskahorimaadkan iyo hadalladan qallafsan ee la isku marinayo hawada, waa kuwa ayaga laftirkooda xaaladda sii adkeyn karo, iyadoo weliba ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ilaa xilligan wax tallaaba oo la taaban karo gebi ahaanba ay ka qaaday arinta iyo weliba qadiyadda ka taagan gobolada ACC ilaa iyo xilligan aysan jirin.
Somaliland ciidamadan tirada badan ee ay ku soo dhoobayso nawaaxiga Laascaanood, haddii halkaasi ay ka hortagaan ciidamada kale ee badbaadada SCC, soo dhibaato kama dhalan karto? Sidoo kalena baaqyadii Somaliland loo jeedinaya ahaa in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo rabshada ama dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood, soo kama sii dari kartay kula tahay?
Horta Ilaysow, xiisadii ka taagneyd gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxay sababtay burburka maamulka Somaliland. Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaysana waxaad moodaa in ay haatan xal aan xabad ahayn ay weyday. Arrinta kelita ee maanta hortaalana ay tahay inay dabaabadaheedii iyo ciidamadeedii iyo wixii hubo ay haysatay ay keento magaalada Laascaanood, sifa natiijada shirkaasi kasoo bixi karto oo la wada ogyahay. Dabcan shirkaasi waxaa ka soo bixi karo waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in calanka buluuga laga taago dhammaanba gobolada ACC ee haatan ay ku midaysan yihiin garaadyadan iskugu imaaday magaalada Laascaanood iyo shirkan oo ujeedkiisaba layska garanaya waxa kasoo baxay. Ayagoo arrintaasi ka duulaya, waxay rabaan gebi ahaanba inay fashiliyaan shirkaasi. Ciidamadan lasoo dhoomayna waa kuwa la rabo in lagu carqaladeeyo, sidoo kaleetana lagu ilaaliyo waxyaabaha shirkaasi kasoo bixi karo oo dadka dhanba ay wada ogyihiin oo ay ka wada dheersan yihiin. Dhanka kaleeto, baaqiyo fara badan ayaad moodaa maamulku inuu diray. Maamulku hanjabaad buu diray, baaq buu diray oo nabadeed. Waxa uu dhanka kaleeta diray tallaabooyin waaweyn oo u muuqday intooda badan in ay fashilmeen. Marka arrinta kalita ee maanta qaban karana waxaa weeye inay ciidamadaasi geeyaan oo shirkan carqaladeeyaan, waana midda ciidamada maamulka Somaliland maanta ay u imaadeen duleedka magaalada Laascaanood.
Muuse Biixi wuxuu qorsheynayaa in uu weeraro ku qaado garaadada ku sugan gudaha Laascaanood. Haddii uu isku dayo islamarkaana uu weerar ku qaado garaadadaasi ka tashanaya aayahooda iyo mustaqbalkooda, dhibaato intee la-eg ayay u keeni kartaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale ee goon istaagaba?
Horta goonistaag warkiis waa dhammaaday. Waxaad aragtaa inay goboladii ACC go-een, goboladii kaleete qaarkood ayaga laftirkooda ay ku dhawaaqi doonaan, qaarkood mar dhow inay ka go-een maamulka Somaliland, qaarkoodna ayba haatan ku dhawaaqeen. Marka maba jirtaba haatan maamul la sheegi karo oo maanta raadinaya ictiraaf, lamaba garanayo. Laakiin Muuse Biixi arrinta kelita uu samayn karo waxa weeye inuu garaadada ceyrceyrsado, inuu maxaa la jiray magaalada Laascaanood wuxuu ka samayn karo uu ka sameeyo, ayadoo weliba taa laftirkeeda waxay qaban karto iyo waxa markaasi ka imaan kara la iska garanayo, oo ciidamo ay halka ku diyaarsan yihiin oo u diyaar garoobeen dhib kasta iyo weliba wax kasta oo ka imaan karo Muuse Biixi. Gobolada ACC na waxaad moodaa in aayahoodii ay go'aan ka gaadheen, ayna jirin maanta cid mar labaad ku khasbi karto in maamulka Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Waxaad arkaysaa baaqii garaadka ahaa in gebi ahaanba 15 sano in ka badan ay kusoo noolaayeen nolosha bisada, haatanna ay u dhaqaaqeen nolosha libaaxa, taasi ay ka wadaan in gebi ahaanba haatan aysan jirin cid cuburin karto ama cid markaasi siyaasadooda iyo weliba deegaanadooda ay oga daba fadhiisanayaan. Hadalkiisina waxaa ayadna ku jirtay in gobolada ACC gebi ahaanba mar dambe looga talin doonin magaalada Hargeysa. Go-aankaasi waa go-aan ummadda ku dhaqan goboladaasi isla qaadatay, mana jirto cid ka hor imaan karto. Dabcan dagaal lagu dhici karaa, waa la isbaabiin karaa, waa la isxasuuqi karaa. Maanta Somaliland hub iyo ciidanba way haysataa, wayna ka awood badan tahay dadkan shacabka ee ku shireeyo gobolada ACC, iyadoo weliba aan ognahay in ayaga laftirkooda ciidamo haystaan, laakiin laysma barbar dhigi karo. Laakiin si kastoo ay tahay, dadkani waa dad u diyaargaroobay geeri, islamarkaana u diyaarsan inta ay nool yihiin inaan mar dambe gumaysi aysan ugu jirin qabiil ayaga aan ka tira badnayn.
Waa tahay. Bal shirka goormuu furmayaa? Goortee baa la isleeyahay inuu furmo? Waxaa kasoo bixi kara iyo sidoo kale shirkan wixii kasoo baxaa sida ay uga falcelin doonaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo noo soo koobay.
Ilas, horta shirkan waxaa lagu waday inuu mar hore furmo, laakiin waxaa jiray garaad la sugayey. Garaadkaasina shalayto casarkii ayuu soo gaadhay magaalada Laascaanood. Ma jirto wax la sugayo oo dambe. Waxa kelita ee la sugayo waa inuu shirkan u furmo maalinta berita ah, iyadoo weliba maanta aan ogeyn inay Jumco ahayd. Berito Sabti ah ayaana lagu wadaa shirkan gebi ahaanba in la daahfuro, inta uu soconayo iyo weliba sidoo kaleeto waxa looga hadlayo.
Dhammaanba ajendaha shirkani inta badan waaba la isla ogyahay, waxaa weeye sidii goboladan loogu dhisi lahaa maamul madax bannaan, islamarkaana si toos uu hoostegayo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u noqon lahayeen Khaatumo statekoodii hore. Marka ma jirto marka wax kaleeto oo haatan yani laga sugayo ama qof kaloo la sugayo ama cid kaloo la sugayo ma jirto. Waxaa jirta xataa wafdi ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo lagu casumay inay shirkani kasoo qayb noqdaan. Ayaga laftirkooda intooda badan waxaan filaynaa inay gaari doonaan maanta. Shirkuna waxaa la filayaa inuu berita furmi doono. Marka maamulka Somalilandna waa arrinta markaasi ciidamada aadka u tira badan ay usoo dhabeen duleedka magaalada Laascaanood, sifa gebi ahaanba ay uga hortagaan cid kasta oo galaangal ku leh shirkaasi, oo dabcan ay ka cabsi qabaan in maamulka Puntland laftirkooda ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka socdo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, laftirkooda ay mas-uuliyiin ka socda ay kasoo qayb galaan. Ayagoo arrintaas ka duulaya ayay ciidamadan maanta soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood.
Dhanka kale, jabhado cusub oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland ayaa looga dhawaaqay gobolka Awdal. Jabhadan oo lagu magacaabo Cawaale ayaa soo bandhigtay cudud ciidan iyo sidoo kale fariimaha jabaada oo ay usoo dirtay maamulka Muuse Biixi. Maxay kula tahay uu ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamulka Somaliland, iyo sidoo kale maxay yihiin jabhadan cusub ee lagu dhawaaqay, adoo noo faahfaahinaya?
Horta ilaso, jabhadani maaha jabhad cusub oo haatan lagu dhawaaqay, dib ayaa loo howlgeliyey. Jabhadan horey ayay u jiri jirtay xilligii Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynihii maamulka Somaliland ee xilligaasi ayaana iska kaashaday sidii jabhadan gebi ahaanba loo jebin lahaa, awoodoodana loo wiiqi lahaa. Jabhadan horta waa jabhad ka awood badan markii la fiiriyo tayo ahaan ama cudud ahaan ciidan ama dhinac dhaqaale, labaduba marka la fiiriyo way ka awood badan tahay jabhadahan SC iyo weliba sidoo kaleeto kacdoonadan ka curtay gobolada SC. Muuse Biixina way ooga culays badan tahay jabhadan Cawaale jabhadaha kale ka jiro maamulka Somaliland. Dabcan jabhado kaleeto ayaa ka jiro oo labaduba aan ahayn, Cawaalena aan ahayn, sidoo kalena jabhadan ACC na aan ahayn. Waxaa jira jabhado kaleeto oo ayagana lagu dhawaaqay, sidoo kaleetana dagaal la geli doono Muuse Biixi. Maamulka Somaliland wuxuu noqday tusbax furtay, mana jirto hal deegaan oo maanta la dhihi karo ama hal gobol oo la dhihi karo Muuse Biixi ayaa si toosa maanta gacanta ugu hayo oo maamulka Somaliland ay shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada halkaa jooga ay raalli ku yihiin. Maanta lama jirto hal deegaan, xataa hal degmo lama dhihi karo. Sababta waxaad ka arki kartaa in deegaanadii lixdii gobol ee maamulka Somaliland ay ka koobnayd inay gebi ahaanba gacanta ka baxday, marka laga reebo magaalada Hargeysa oo iyada laftirkeeda maanta la circirayso mawjado siyaasadeed oo markaasi Muuse Biixi ku eedeynayo in Somaliland oo idil oo iswadato oo shacab iyo mas-uuliyiin iyo dowladba u midaysan uu la wareegay, sidoo kalena maanta uu gebi ahaanba lumiyey saddex gobol ilaa iyo afar gobol oo ka mid ah, inta kaleetana ay maanta la circirayaan culayso iyo weliba tabashooyin ay ka qabaan maamulkiisa.
Waa tahay. Waxay iina sheegeen mucaaradka maamulka Somaliland in ay Somaliland burburtay, islamarkaana ay ku burburtay gacanta Muuse Biixi. Arrintaasi maxaa ka jira?
Dabcan waabad artaaba, Muuse Biixi wadan nabada xuduudo leh, sidoo kaleetana wadahadal u socdo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu la wareegay, oo la filayay weliba gorgortan ay kula jireen in maamulka Somaliland xataa hadday dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqonayaan ay qaataan caasimadda ama madaxweynaha ama yani waxyaabo lamid ay qaataan oo ku gorgortamayo ayay ahayn. Laakiin maanta waxay la gorgortamaan maba jirtaba. Dhammaanba goboladii ACC way isdhiibeen oo waxay noqdeen Khaatumo State. Awdal State waa lagu dhawaaqay oo Cawaale ayaa ka babanaya, jabhaddii Cawaale ayaana gacanta ku haysta inta badan deegaanadaasi. Ee dhanka kaleeto ee deegaanadii asaga uu ku abtirsanayay ee qabiil ahaan uu kasoo jeeda laftirkooda, maanta waxaan ognahay in Habar Jecel ku dhawaaqday inay gebi ahaanba Habar Awal ayna hoos imaanaynin, sidoo kalena ay gebi ahaanba ka go'ayaan ama ay dhulkoodaba la wareegayaan. Markaad fiiriso mawjadahan kacsan ee Somaliland ka jiro, dhammaanba waxay ka dhalatay nidaamka military ee Muuse Biixi uu ku hogaaminayey 4tii sano ilaa iyo 5tii sano ee wadanka uu hogaaminayay. Si kastaba xaaladan waxaad moodaa ayada laftirkeeda inay dab ku sii shidayaan quwado kaleeto oo ay ka mid tahay Ethiopia iyo weliba sidoo kale wadanka Jabuuti, oo iyaga laftirkooda ciidamo aad u tiro badan oo gumaad iyo xasuuq ka waday gobolada ACC laftirkooda ay ayagana halkaa ka joogeen. Marka xaaladan waxaad moodaa in siyaasiyiin aan dan ka lahayn masiirka maamulka Somaliland in ayaga laftirkooda ay lug ku lahaayeen xiisadan xoogan. Taa ayaana dhalisay baa la dhihi karaa inay maanta dhibaato xoogan ay ka taagnaato maamulka Muuse Biixi.
Muxuu ku dambeyn doonaa bay kula tahay mustaqbalka maamulka Somaliland?
Dabcan goboladan haatan Awdal State haatan lagu dhawaaqay, ayagu waxay ku dambeyn doonaan in gebi ahaanba ay inta kaleete Muuse Biixi usoo hadhay ay ayaga Ay isla noqdaan state gaara, sidoo kalena hoos imaada dowladda federaalka Soomaaliya. Khaatuma wayba tagtaa iyada, wax laga sheego maanta ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.